Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay aqoon-yahan Faysal Cabdirooble ayaa toddobaadkan barnaamijkeena gaarka aynu ku eegi doonaa. Barnaamijkan ayaa waxa aynu guud ahaan Faysal kula wadaagi doonaa ama aynu wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka, marxaladihii wadankani soo maray, isbedelada dhacay iyo maanta xaaladda lagu jiro, doorka Soomaalida. Guud ahaan barnaamijkeenna ayaa u noqon doona mid aqoon-yahanka aynu bal la wadaagno qaabka ay wax u socdaan iyo aragtidiisa. Faysal ayaa waxa uu yahay maryaha guud ee qorsheynta magaalada Los Angeles ee Mareykanka, waxa uuna shaqooyin kala duwan ka soo qabtay goobo kala duwan. Faysal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay.
Faysal Cabdirooble, in badan baa dee dadkii deegaankan iyo ummadaadii aad muddo ka maqnayd oo aad qurbaha ku maqnayd, in badan oo dhallinyaraa soo kacday oo kaa dambeysay. Bal adoo isbaraya, waa kuma Faysal Cabdirooble?
Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeeya, baramey hadda waxaan ahay maareeyaha guud ee qorsheynta magaalada Los Angeles, oo ah magaalada labaad xagga weynida Mareykanka. Hadda muddo 30 sano ah baan ka shaqeynayay. Runtiina dhowr master plan oo magaaladaas horumarkeeda ku aadan waan sameeyey. Anigu waxaan ahay nin magaaladan Jigjiga ku dhashay, ku kobcay, ilaa high schoolka ka bartay. Dabadeedna waqtiyadii dhaqdhaqaaqii dhalinyarada Ethiopia baxsaday, galay jabhaddii WSLF, annagoo 12 dhalinyaro reer Jigjiga, qaarkayo anaa ugu yaraa, aanu aada u yaryarayn. Muddo aanu ku jirnay jabhadda, qaarkood la xidhxidhay oo laanta buur loo dhaadhiciyey, meel ay ku wada xidhmeen rag aad aada u taqaanaan oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo raggii dowladdii Siyaad Barre xidhay. Aniguse Hargeysan ku haray, markii dambena jaamacadda Lafoolaan tegay. Marka hadda Mareykanka waxaan joogaa 1981 marka laga bilaabo. Marka dhalinyaranimada dhaqdhaqaaqaanu ku bilownay ilaa hadda marna kamaan bixin, kamana gaabsan qadiyadda Soomaali Galbeed. Ilaa haddana sidii baan ugu jira, ama waxaan ka qoro ama wacdi aan ka sameeyo ama dooda aan ka qayb galo.
Way Faysal, baa mahadsan tahay. Dalkan Etoobiya inta badan siyaasadiisu waxa ay tahay mid wadamada geeska marka la eego ka duwan, oo siyaasad ahaan ma furfurna ayaa Etoobiya la dhahdaa. Guud ahaan xaaladda wadanka siyaasadeed iyo dalkani muxuu ku dhisan yahay, taariikhdiisu maxay ku salaysan tahay siyaasadda Etoobiya?
Ha, Etoobiya way ka duwan tahay dowladaha ay jaarka la tahay, oo intooda badan ah dowlado la sameeyey 60kii iyo wixii ka dambeeyey, xilligii la odhanayay decolonization of Africa ama xoreyntii dalalka Africa ee gumaystuhu haysteen, ilaa waqtigii Jabuutina processkaasi socday. Etoobiya se waa dowlad qadiimi ah, waa dowlad ku timid nidaamka feudalka la yidhaahdo, la guumaysto dadyoga beero qodatada ah, boqortooyana soo ahayd muddo dheer. Etoobiya waa dal kasoo ifbaxay ama kasoo xayn goostay buuraleyda Abasinia. Markii hore Etoobiya inta la yidhaah ay ku koobnayduun labada gobol ee Tigre iyo Amxara. Dadyo badan oo hadda aynu u naqaano Dhabuub ama South iyo Soomaalida iyo Oromo, Kushitig dadka la yidhaah, si aan nidaamsanayn loo qabsaday, xoog loo qabsaday. Dadyaga aada loo dhibayna runtii taarikh ahaan waxaa ka mid ah Oromooda, Walaytaga iyo Soomaalida, oo nin 1900 1880kii aaggan Jigjiga marayay, Sweyni la odhanayay, oo qoray Seven Trips to Somaliland book la yidhaah ama toddobadii socdaal ee dhulka Soomaalida ku tegay, aad iyo aad uga xanuunsaday isagoo gaalo Ingiriisa sida dadka muslimiinta ee Soomaalida ay u gelaysay Etoobiya, ama boob ha noqoto, dhac, kufsi. Waqtigaas markii laga soo bilaabo ilaa waqtiyo dhowna, xilligii TPLF hadda meeshan haystay, waxaad moodaa inkastuu marmar istaagayay dhibaatooyinku, laakiin tacadiga ummaddan lagu hayay taxano uu ahaa.
Way Etoobiya jaranjarooyin kala duwan bay soo martay, Faysal. Waxaa jirtay xilliyadaasi in wadankan lagu sameeyey nidaam inuu isugu yimaado dowladnimo ah. Inta Etoobiya noqotay wixii ka dambeeyey, maxaa wadankan ka dhacay oo dhalinyarada iyo dadka ku daawanaya aad uga faa'iideyn kartaa?
Etoobiya marka laga yimaado 1945tii, dagaalkii labaad ee adduunyada iyo dhammaadkii kacdoonkii dadyowga mid.
Waxaa lagu soo jiray Etoobiya wax la yidhaahdo state formation, bal in dowladdan Etoobiya ay sameyso wax noqon kara dowlad dadku maali karaan. Ilaa intaas isbedelada ka dhacay, qadiyadda nuxurka u ahayd haddii aad dib u raacdo waxa weeye qadiyada qowmiyadaha iyo iskood siday iskood arrimahooda uga tashan lahaayeen. 1960-meeyihii Ethiopian Student Movement ama dhaqdhaqaaqii ardada dhalinyarada Etoobiya oo runtii horseed ku ahaa, warqad ay xilligaa qoreen oo inan la odhanayay Walelegn oo dhowr iyo 20 jir ahaa oo ka qoray istiqlaalka ummaduhu xaqa ay u leeyihiin baa maanta doodeedu taagantay. Marka Ethiopia revolutions iyo kacdoonno badan baa ka dhacay, laakiin nuxurka kacdoonka Etoobiya wuxuu ahaa dhowridda iyo ilaalinta xuquuqda qoomiyadaha. Haddii la rabo in Etoobiya dowlad noqoto, haddii la rabo in Etoobiya ay democratic noqoto, oy horey u socoto, dadkuna sinaadaan, wada jirna ku wada noolaadaan, lazman waxaa nuruuri u ah arintaas. Waxaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan anuu maanta Jigjiga jooga, inaan la hadlaan jeclahay. Halganka loogu soo jiray in Etoobiya isbedel xuquuq ka dhaco, Soomaalidu keliya timay wadin. Run ahaan ragga ugu cadcaddaa Amxaaray ahaayeen. Ragga ugu cadcaddaa ee qadiyadan in xuquuq ay helaan ummadaha Etoobiya hormoodka u ahaa, sida ninka aan sheegay Walelegn oo kale ayaa ka mid ahaa, Tilahun Gizaw baa ka mid ahaa, dhalinyaradii EPRP da la odhanayay baa ka mid ahaa. Halganka Soomaalida iyo EPRP duna meelo badan bay iska taageerayeen, maadaama labaduba ay aaminsanayeen xuquuqda bini'aadmiga iyo midnimada Etoobiya, iyadoo markaa la leeyahay xuquuqda qowmiyadaha la sameeyo. Taa waxaan rabaa inaan duro arinta ah in wax la wada qabsan karo, halgankana fikrad laga wada qaadan karo haddii dadku munaaqashoodaan. Soomaalida oo rabta xuquuqdeeda iyo istiqlaalkeeda iyo ismaamulkeeda, iyo ninka kale ee sameyn ka yimaada ama kor ka yimaada oo ogol xuquuqdeenna inuu ogolaado, walaaltinimo ina dhex mari karto, laakiin aan wada shaqaysan karna bay arrintaas
Wadan la wada ahaan karo. Way door intee leeg bay Soomaalida ku leedahay, Faysal, markaad eegto taariikhdaas Etoobiya soo bedelaysa ilaa iyo tii 1991-kii ilaa isbedelka maanta, doorka Soomaalidu intee leeg buu taagan yahay?
Cid uga door badan isbedelada Etoobiya ka dhacay 1960-meeyihii marka laga soo bilaabo Soomaalida ma jirto. Halganka Etoobiya ay soo martay, ku hubaysnaa iyo kuna ku aan hubaysnayn, waxaa qeyb libaax ka qaatay dhaqdhaqaaqyadii Soomaalida iyo jabhadihii, Nasrullahi ha noqoto, geeshkii Makhtaliya ay hogaaminayeen ha noqoto, WSLF ha noqoto, ONLF ha noqoto. Soomaalidu nuxur bay ka ahayn. Marka Itoobiyaanku ay kacayaan 1970-meeyihii, Ethiopian People's Liberation Front wax la yidhaahdaa la sameeyey intaan EPRP samaysan. Waxaa caawinayay jabhadaha Soomaalida. Markan dambe ay kacayaan TPLF, EPLF, OLF, waxaan hadda halganka nuxurka u ah, hub iyo training iyo caqli waxa ku kordhinayay madaxda Soomaalida iyo dhaqdhaqaaqa Soomaalidu meelahay wadeen. Marka cid inaga xigta ma jirto haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, ama Ethiopian ku dhex jiro amaan ka baxsanaane, dowlad doonka, dowlad raadiska iyo isbedel raadiska Etoobiya laga raadinayo.
Bay Soomaalidu tahay.
Soomaalidu wax badan bay ku tartay.
Way Faysal, hadda isbedel baa dhacay wadankii, nidaamkii TPLF ama EPRDF aan dhahno, hogaankii TPLF ay hogaaminayeen ay 1991-kii wadanka isbedelkii ka dhacay ilaa 27 sano kadib waxaa is dhacay isbedelkii koobaad. Nidaam wadanku wuxuu jahaystay hadda in la sameeyo multi party ama in hal xisbi dhanka xisbiyada loo tartamo, iyadoo qoomigii sidiisii leeyahay. Isbedelka sidoo aragtaa?
Isbedelka intan TPLF-ta awoodda laga xayuubiyey aanu arka waxa weeye in wax weyn oo ka maqnaa isbedeladii Etoobiya uu ku soo biiray. Kow, TPLF-tu istiqlaalka iyo ismaamulka gobolada waxay ka dhigeen joke ama ciyaar, wax meel iskaga qoran buu ahaa, laakiin aan la hirgelinayn. Hadda waxaad moodaa in taas loo soo dooyeystay, lana rabo in la hirgeliyo. Multi party system baa samaysmaya. Haddii qofku shuruuc loo dejiyey uu buuxiyo, cidduu doonay ha noqdee, conditions hadduu buuxiyo, xaq buu u leeyahay inuu xisbi samaysto. In ciddii rabta xisbigay rabta ay ku biirtaana horta waa wax xuquuqda dimuqraasiyaddu ay keento. Anigu aad iyo aad ulama yaabani in, for instance, PP, Ethiopian People's Prosperity Party, la sameeyo, because mar haddii dimuqraasiyad lagu dhawaaqay waa in xisbi ahaan loo baratamaa. Reer ahaan looma baratamayo, qabiil ahaan looma baratamayo, laakiin xulifa loo baratamaya. Cidda markaa mabda, cidda markaa PP aan rabin Waxay xaq u leedahay, waajibna ku ah, inay cid kale xulifaysato. Soomaalida aniga gaar ahaan waxaa dani ah in xoogageena kale soo horjeeda ay laba arrimood yeeshaan. One, in ay yeeshaan waxa la yidhaha xoogaga Soomaalidu, ama laba ama saddex ama afar ha noqdeen. Kow, inay ciyaaraan waxa la yidhaahdo adversarial politics, oo ah isberatan iyo loolan ku xidhan ama ku qotoma doorasho ciddii badin lahayd oo xalaal ah oo nadiif ah oo la qaybsado resourceska iyo waxa lagu howlgelayo, ama idaacadaha ha noqoto. Taasi waa mid la rabo inay si fiican kooxaha Soomaalida uga munaaqashoodaan. Markii cidi badisana markaaba natiijada la ictiraafo. Talabaad ee inaga dhiman een rabo inaan gobolkan u joogo, dhowrka cishayn joogo, rabana inaan madaxda oo dhan kala hadlo, cid kastaa noqotee, waxa weeye inaynu samaysano xeedho wax inoogu wada jiraan, xeedho Soomaaliyeed, xeedho inaga dhaxaysa, hadaf aynu wada leenahay oo ah hadafkaasi ka mucaaridka ma jiro. Inay meeshaas markaa mabaadi ama principles, short principles, shan qodob oo waaweyn oo ciddii jabisana naga mid ahayn leeyahay, haddaanu Soomaali nahay, nabadna maanta noo jirto, aanu soo xiranno kuwii jabhada aan ahayn, waxaan rabnaa qodobadaas inay noo yihiin strategic issues ama visionka ama humaaga Ummadduna ku guureyso.
ummaddan ku guureyso.
Waa in arrintaa laga xaajoodaa.
Faysal, nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbigan lagu biirayo dadka qaarkood walaac bay ka muujinayaan oo waxay u arkaan in dominate lagu sameynayo ama lama la qabsan karo ummaddan Soomaalida. Dadka Soomaalidana ood ka mid tahay adigu oo Maraykanka aad ka tahay maareeyo dhan, markay dimuqraadiyad iyo xornimo iyo furfurnaan helaan lagu yaqaana firfircooni. Aragtidaada ma qabtaa haddii ay fursad u helaan Soomaalidu inay tagaan kursiga miiska laga go'aamiyo waddanka inay meel sare ka gaari doonaan jagooyinka ugu sareeya iyo hoggaanka waddanka?
Horta qoomiyadda saddexaad weeye Soomaalidu tiro ahaan. Oromo iyo Amara keliya ka badan, the rest Soomaalida ka badan. Marka inay kursiga go-aanka lagu goynayo ay fadhiistaan, dowlad ahaan ama ha u fadhiistaan ama mucaaridba ha u fadhiistaan, taas waa daruuri. In SDP ay u aragto danteeda inay ku biiri karto PP si ay wax u soo dhacsato, anigu wax weyn uma arko. Keliya waxa weeye in dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciya PP maxay tahay. PP ma aha Ethiopia. PP waa xisbi keliya. Ethiopian People's Party uu hadda sameeyey Prime Minister Abiy waa xisbi xisbiyada kamida, laakiin hadda si dastuur ma aha. Qodobka 39aad meeshu ku jira Abiy ma bedeli karo, cid bedeli kartaana ma jiro, lagamana qaadi karo ummadda. Keliya waxaa la bedeli karaa in afti loo qaado constitutionkii oo dadka la weydiiyo oo axdi qarameedkii la dhisay 2005-tii dib inta loo naqtiimo lagu heshiiye marka in laga saaray inaan laga saarin. Taasina caqabadaheeda. Anigu personally, shakhsiyan, Faysal ahaan, waxaan aaminsanahay inay aad iyo aad ugu adag tahay kala guurka Etoobiya maanta ay marayso in naqtiin khalada lagu sameeyo qodobkaas isaga iyo dastuurka. Wixii intaa ka soo hadhay, anigu aad baan ugu encourage garaynayaa in xisbigii aad la mabda noqoto xisbi ahaan inaad gasho, xaqagana aad helayso inaad gasho. Ka mucaaridka ee say cid kale isagna xulifo u arka inay galaan oo ay principleskooda isla meesha marka la isku imanayo mabaadidaada aad miiska saaraysaa. Haddii mabaadidaada iyo ka kale isnoqdaan waa halkeeda. Keliya dadkeena waxaad moodaa inay aada uga yar didsan yihiin arrinta PP da. Taasna madaxda deegaankay u taallaa siday u fahamsiin lahaayeen waxay qabteen, waxay u qabsoomi doona iyo waxa ka dhinaan kara hadday ku biiraan.
Soomaalidu isbedelkani, Faysal, isbedelka dhacay kadib dadkii deegaanka waxaa dowladdu ay samaysay in furfurnaan dhanka siyaasadda la sameeyo. Ururkii ONLF nabadda qaatay baa dib usoo laabtay. Dadyo kala duwan ayaa wadanka dib ugu soo noqday, hadday tahay kuwo fikrado gaara qabay iyo hadday tahay kuwo si ururba. Dimuqraadiyad baa dadkii loo yidhi xor baatiin. Yacni arrimahaasoo dhan markaad eegto deegaankii waxyaabo dadkeenu ayna u bislayn, maxaad leedahay deegaanku dhankuu socdo uu ku saxsan yahay, maxaase ka qaldan?
Horta taariikhdu sideedaba dib uma noqoto, hore u socotaa. Anigu markaan magaaladan joogay, maxkamadda afxabashi baa dadka loogu turjubi jiray. Maantana arrintaasi waxaad moodaa inay 50 meel wax ka fogi noo jirto. Taariikhdu hore u socotaa, laakiin hore socodkuna wuxuu la yimaadaa waxa la yidhaahdo uncertainty ama waxyaabaan la hubin ama warwarka ugu weyn ee hadda anigu Soomaalida aan ka arkay waxa weeye jaarka ay leeyihiin qowmiyado ka tiro badan ama ka xoog weyn. Dadkaan la sheekaystay, ka bajaajka wadaan la sheekaystay, in dad ka tiro badan ay gobolkeenii kusoo qulqulaan. Arrimahan kale ee dimuqraasiyadda aad bay runtii dadku usoo dhaweynayaan.
Cid arintaas wax ka odhan karta, waxyaaba hore ha jiraan dhaliilo, laakiin in gobolka iyo uu furfurmay nidaamkii siyaasaddu way caddahay oo cid kas absolutely waynaysa soo guurguuranaysa. Maanta ha ugu fiicnaatay. Anigu opposition oo wax qora baan iman jiray, laakiin dee hadda maanta qolyo saaxiibada inay meesha haystaanna kaba sii fiican. Arrintan warwarka ummaddeena ku dhalinaysa oo ah qowmiyadahan inagu soo durduraya, horta waxna waa wax natural oo dabiici ah, waxna waa wax laga meelaysan karo, waana arrimaha la rabo in laga munaaqashoodo. In immigrations ay dhacaan, qaxootiyo ay dhacaan, dadku meelihii ay cidhiidhiga ku deganaayeen ay ka qaxaan oo meelo cusub tagaan waa daruuri. Ma ahun inagu keliya, waa natural. Waxaa jira wax la yidhaahdo rural to urban immigration, miyiga inta laga soo kaco in magaalooyinka, gobollo dadku ku badan yihiin in gobollo la tago way dhacdaa. Keliya waxa weeye madaxdeenuna runtii aan rabo inaan kala munaaqashado haddii Ilaahay nafta igu daayo, in aynu yeelano immigration policies local and global, ku inoo gaar ah iyo ku dalkoo dhan, absolutely, oo maxaynu qaadi karnaa, sidaynu u qaadi karnaa, iyadoo dalkii lamid la yahay, haddana warwarkaa dadkeena aan ka arkayo wax cad oo laleeyahay waryaynaan waxba ka boodina, this is sidaynu dadkan ula noolaanaynaa, waa sidaas, waa arrimaha la rabo in dadka aynu kala sheekaysan.
Isbedelkan si uu natiijo noogu yeesho ummadda Soomaaliyeed, maxay tahay, Faysal, waxyaabaha Soomaalida u baahan yahay, maadaama aynu soo marnay isbedelo kala duwan, 1991kii aynu caqabada la kulannay oo aynu agaar ku noqonnayba, xataa caqabadihii innaga inaga yimaadaan ama TPLF sabab ha u ahaato. Maanta waxaa la joogaa xilli kala gura Etoobiya, maxayna la gudban?
Horta taan ku booday mar, ereyga agaar waa erey gunnimo. 27 sano bay TPLF inagu soo maamulaysa. Waa addoon, waa la hayste, waa kulafaaqne, macnihii waa cay, wax jira ma tihid, wax loo talin. Inaguna inagu og ayaynu qaadan jirnay. Horta inaynu taa ka guuro aad baan ugu soo dhaweynaya. Saddex erey oo isku mid a baa horta nuxuri noo ah inaynu guuleysanay iyo inaynu guuldareysano: unity, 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 midnimo, midnimo, midnimo. Si kasta haddii aada basasha u diirto, waxaan lagama maarmaan ahayn natiijada ugu dambeysa ee kuu soo baxaysa in ay tahay in caqabadaha inagu soo wajahaan, dhaqaale, dhaqan iyo siyaasad, oo Etoobiya oo 2050-ka noqon doonta 10-ka dal ee adduunka ugu dad badan, 250 million, 250 milyan inay gaadho Etoobiya, estimate-ka la sameynayo ayay ku dhowdahay. Haddii markaa dadkeenu aanay jaha fiican lahayn ay kaga dabaashaan, kula noolaadaan, waxa kula qaybsadaan Etoobiyada kobcaysa, meel xun baan ku dhacaynaa. Taasna waxa sal u ah, sida aan idhi, midnimo, midnimo, midnimo. Dalkan deegaanka Soomaali Galbeed waxa weeye, nuusaan u qabo, meelaha ugu istiraatiijisan Geeska Africa. Badihii loo marayey adduunka innagaa ku xidhan. Labada webi ee ugu muhiimsan ee nooleeya dhowr iyo labaatanka milyan ee af Soomaaliga ku hadla gobolkan ayuu intiisa badan ayaa sal u ah. Haddii ay noqoto Etoobiyada sare iyo buuraleyda iyo meelaha waxsoo saarka dahabka iyo bunka Etoobiya ka baxo, innaga ayaa xidhiir u ah meelaha laga dirayo. Khayraadkii hadda soo baxayay baynu haynaa. Taariikhda Geeska Africa markaad u socotana, aada u noqotana, dhib kamay dhicin Geeska Africa aan ka ahayn deegaanka dhulkan. Etoobiya dal xoog leh ma noqon karto haddaanu dalkani deganayn, dowlad deegaanka Soomaalidu haddaanu xasiloonayn, uuna wuxuu raba haysan, Etoobiya ma degayso. Marka Etoobiya guud ahaan, Soomaalida iyo dowladda dhexe gaar ahaan, waxaa la rabaa inay fahmaan nuxurka iyo natiijada uu keeni karo deegaankan oo deganaada. Aan ku dheeraaday taase, 2010-kii dowladda Maraykanku waxay maalgelisay duruusaad laga sameynayey waxa la yidhaahdo border peoples. Waxay ogaatay dadka Soomaali Galbeed ee degan xadka u dhexeeya Kenya, Etoobiya, Soomaaliya oo dowlad deegaanka Soomaalida ah in uu furaha u yahay deganaanshaha Geeska Africa iyo region-ka IGAD. Inagoo taa og, waa in message-ka ama fariinta la gaadhsiiyey Addis Ababa in sidii hore ee lanoo dhaqi jiray innaba aanay Itoobiyana dan u ahayn, Gaar ahaan dowlad deegaankana dan u ahayn.
Innaga markaa maxaynu la gudboon si aynu fursadaan uga faa'iidaysano?
Waxaynala gudboon, sidaan sheegay, inaynu midowno, inaynu runtii aynaan degdegin, in aynu institutions, political institutions dhisno, hay-ada haykalo siyaasadeed aynu dhisno, in aan meel keliya uun la eegin. Taa waxaan uga jeedaa shakhsiga kursiga ku fadhiyo keliyati muhiim ah. Waxaa muhiim ah, sida Horseed saaxiibka Cayn Horseed uu ka shaqaynayo, in ummaddan haykaladii wax lagu baranayay loo dhiso, libraries, cultural museums, maxaan ku idhahdaa, meeshii dhalinyaradu ku ciyaaraysay galabtii. Magaaladan iminka oo dhowrka boqol oo kun ku nool yihiin, galabtii in qaad loo fadhiista mooye, meel theme park, meel ay kusoo faakahaysaan oo shaha kusoo cabaan dhalinyaradu ma jiro.
Entertainment Ma jiro. Parkino.
Ciyaalkan Facebooka dul fadhiya, nidaam lagaga kiciya Facebook oo ay activities kale u sameeyaan Waa inay jiraan.
La abuuro.
1972 73 toddoba team oo soccer jiri jiray Jigjiga oon anigu ku jiray anoo ina yar.
Ciyaar jirteen?
Seven, ha, oo weliba kambaniyada private ku lahaayeen. Difaaber mid buu lahaa, Mobil mid buu lahaa, qaadwalayaashu mid bay fund garayn jireen. Waa in dib aan ugu noqonaa dhismaha bulshada. Siyaasaddu waa halkeeda, laakiin waxaad moodaa makhaayadaha aynu ku sheekaysanayno 90% in laga sheekaynayo un kursiga ugu sarreeya ama ka ugu hoose ee ka ku xiga iyo qaybtii lagu lahaa. Marka bal in narrativeka aynu bedelo, sheeka wadaagga aynu bedelo, oo wax intaa dhaafsanoo waxa la yidhaahdo dhisidda haykalada dawliga iyo bulshada, bal in iyana sheekada aan kusoo darsano, dowladduna xoog saarto runtii arrimaha aan kaga dhawaajiye.
Barnaamijkeena gabagabadiisa aan Faysal ku dhownahay. Intaad Jigjiga joogtay, soo dhaweyntaadii qiimaha badnayd, maxaa kaaga baxay Jigjiga?
Runtii waxaa iga baxay, dee waaban garan waayey magaaladii aan ku dhashay, askarta Amxaarida aan isku eriyin jirnay, waan garan waayey meelo qaarkood. Laakiin waxaa iga baxay, sida og tahayna, aniguna waxaan ahay urban planner ama qorsheynta magaalooyinka ku takhasusa. Magaaladani xawaaro xoog le bay ku koraysaa. Jabuuti baan soo maray, laakiin marka aad eegto foot traffic wax la yidhaahdo, cagta dadka cagaynaya ama bajaajta ama gawaarida saaran ama shaqada wax la yidhaahdo, wax kala iibsida.
Sixnada.
Waxaad garanaysaa Jigjiga inay meel busy ah oo mashquula tahay. Taasina waxay tilmaamaysaa dhaqaalo kobcaya iyo shacbi badanaya. Jigjiga in my opinion, siday ila tahay, Dirraba way dhaafi doontaa, wayna ka weynaan doontaa, because it's the link, waxay u dhaxaysaa buuraleyda iyo banaanka, iyada isku tolaysa xoolihii iyo wixii la beerayay. Jigjiga xarun u ah, dekeda iyo buurtii iyada xarun u ah. Dhowr qorshaa lainooga baahan yahay oo runtii niyadda aan ku hayo oo dadka madaxda markaan ka wada sheegsan doono.
Aad la wadaagi doonto.
Laakiin ta aan arkay waxa weeye ididiilaa jirta, ha jirto waxa af Ingiriisa la yidhaahdo uncertainty, hubaal la'aan. Hubaal la'aan ha jirto oo shaki iyo maxaa dhici doona iyo waxsaasi ha jiraan, waayo dad 40kii sano ugu dambeeyey kacdoonna iyo isbedel ku dhacayay Oo jahwareerin.
Oo la jahwareerinayay.
Haddana kacdoon kaloo si kale ahaa unbaynu ka baxnay oo 30 sanayna haystay. Iyadoo taasi jirto, I think waxa mucaaridka iyo muxaafidku inay isku yimaadaan, dowladda iyo mucaaridku inay sheekooyin isku ogaadaan, in dhalinyarada attention gaara la siiyo ama dib loogu soo jeedsado, because 70% magaalada saan u arkay waa dhalinyaro 30 jir iyo waxaasa.
Fursado shaqo loo abuuro.
Nin dhaqaalaha wax ka qora ayaa wuxuu yidhi, haddaan dhalinyarada la maamulin waa bam aad gacanta ku haysato, bam markuu roob ayuu qarxi doonaa.
Kugu qarxi.
Marka in xoogga aynu saarno abaabulka iyo taakulaynta iyo shaqo abuurka dhalinyarada.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Aad baa mahadsan tahay.
Thank you.
Professor. Faysal Cabdirooble oo ah marayaha guud ee qorsheynta magaalada Los Angeles, isla mar ahaantaana aqoon-yahan deegaankan kasoo jeeda, in badan ka hadlay qadiyadda ummaddan, kasoo qayb qaatay halganadii kala duwanaa ee ummaddan loo soo galay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Faysal uu noogu soo booqdo xarunta telefishinka SRTV, isla mar ahaantaana waraysi kooban oo isagoo waqti badan cusub oo yimid uuna siiyo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan barnaamij gaar ah oo uu marti noogu ahaa Faysal Roble. Barnaamij waxaa la socodsiinaya anigu waa Faarax Cabdi, aniga asxaabta la qayb qaatay barnaamijka. Intaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.